Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ka daafuray xarumaha adeega bulshada ee degmooyinka Dharkenley iyo Dayniile. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa caasimada Muqdishohana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Nuur, ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska adeegyada dowlada hoose ee degmada Dharkenley. Waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan degmada iyo gudoomiyaha degmada Dharkenley. Intaas kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa kormeeray xafiiskan cusub ee laga hirgeliyay degmada. Gudoomiyaha degmada Dharkenley oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in adeegan uu muhiim weyn u yahay shacabka ku dhaqan degmada, islamarkaana degmadu ay nasiib u yeelatay, ayuu yiri, in laga hirgeliyo.
Waxaa loo keenay adeegyadii dowladda hoose. Guddoomiyihii iyo ahna duqa magaalada Muqdisho oo ballan qaaday in la daadajiyo maamulka. Maantana waxaa naloo xarig jaray xaruntii ama xafiiskii dowladda hoose ee degmada Dharkenley. Waxaa noo bilaaban doona inaan ka shaqeyno barnaamijyada dowladda hoose ay u baahan yihiin bulshada Dharkenley oo ku saabsan wixii baahiya ee dowladda hoose u baahan lahaa inay u tagi lahaayeen xarunta weyn. Waxaa loogu keenay degmadooda si ay ugu fududaato. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey oo mahaddeeda iska leh maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir.
Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha degmada Dharkenley. Waxaan ujeedka ugu weyn waxaa waaye in dadka degan degmooyinku inay dareemaan inay ayagu degmada leeyihiin, inay ka heli karaan khidmadii ay uga baahnaayeen dowladda hoose iyagoo jooga degmadooda. Ma aha qofka ku nool Dharkenley inuu dhalasho ama sugnaan inuu u aado meel ka fog, sugnanta liida u aado ma aha. Waa inuu ku helo degmada uu ka tirsan yahay inuu ku heli karo. Marka qorshahaas annagoo ka duulayna, maanta waxaan u dhimaanay degmadan inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha.
Dhanka kale waxaa isla sidoo kale maanta xariga laga jaray xafiiska adeegyada dowlada hoose ee degmada Dayniile, iyadoona uu xariga ka jaray kusimaha duqa caasimada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale kormeeray xafiiskan cusub, waxaana kormeerka kadib si wadajira warbaahinta ula hadlay agaasimaha xafiiska adeegyada dowlada hoose degmada Dayniile iyo gudoomiyaha degmada.
Sida aad u jeedaan, maanta waxaa nasiib u yeeshay oo markii sagaalaad noqday degmada Dayniile oo dadkeedii loo keenay dhammaan adeegyadii dowladda hoose, haddii aa lahayd shatiyadii, haddii aa lahayd dhalashay, sugnaan, teesar, minishibi iyo wax kastay gobolka Banaadir u aadi jireen, waxaa lagu keenay degmadooda. Mahaddaasna waxaa iskale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Intaan keliya maahan, xafiisyo badan oo aad u aadi jirteen gobolka ayaa insha Allahu tacaala asbuucyada soo socda laydiin keeni doonaa, ay ku jiraan canshuurihii guryihii iyo wax kastood uga baahan jirteen gobolka.
Annagu ka Dayniile ahaan aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Qof kasta ee reer Dayniilaha maanta Dayniile ku noolna adeeg walba halkaanay ka hele. Waxaa nagala rabaa marka annaga inaan annaguna aan waajibaadkii nagula lahay inaan bixinno. Mar haddii noola keenay adeegyadii, inaysa mar dambe aysan dhicinin annaga laftirkeennu inaan wixii waajibaadkii nagula lahay in nagala waayo.